Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta hoygooda ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, halkaas oo uu kula yeeshay kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay kaga hadlayeen marxaladda kala guurka ee uu dalku wajahayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale kulankaasi dhexmaray dhinacyada xogaha laga soo dusinayo. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay kusoo biirbartan oo follow soo dheh, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo. Wahgaaga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hoygooda magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin maanta ku booqday madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay kaga hadleen xaaladaha guud ee dalka, dhinacyada kala duwan ee ammaanka, abaaraha dalka ka jira, xaaladda siyaasadeed ee kala guurka iyo sidii wakhtigan adag dalka loo samata bixin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah tiimkiisa ololaha ayaa waxaa markaasi ay kulankan ay xog waraysiga ah ee ay la yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay usoo bandhigeen wakhtigan kala guurka ah sida muhiimka ay u tahay in tanaasul la muujiyo, islamarkaana dhinacyada ay muujiyaan in dalka la samato bixiyo muhiimadda ay leedahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa kulankan uu noqonayaa markii ugu horreysay muddo kadib oo si wada jir ah uu kulan ula yeesho madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhankooda, war qoraal ah oo kasoo baxay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxay sheegeen in kulan muhiim ah ay la yeesheen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda dalka, kaasoo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhinaca abaaraha iyo sidoo kale amniga. Waxaana ay tilmaameen in ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in la muujiyo tanaasul loo sameynayo sidii dalka loo samata bixin lahaa. Madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa dhowaan la filayaa mar kale inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kulankan hordhaca ah ay la yeesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay tan iyo intay Muqdisho ay yimaadeen madaxdan kulan markaasi furan ay la yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu aanu qayb ka ahayn markaasi ama aanu ku jirin tiimka markaasi golaha mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale weli aan ka hadlin dhacdadii habeeno ka hor ku dhacday ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maray, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyri, madaxweyne Shariif, oo ahayd in markaasi laga celiyey in eeraboorka Muqdisho ay galaan oo ay la kulmaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaana weli markaasi aanan ka hadlin dhacdadaasi, waxaana taas beddelkeeda uu qaatay inuu ka aamuso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi qunyar socod ah, islamarkaana hadba siyaasadda dhanka ay jirtaan markaasi la raacinin ama markaasi aan ku biirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa dhowaan inuu markaasi uu si rasmi ah shir weyne oo la yeesho golaha mustaqbalka Soomaaliya oo uusan qayb ka ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin kulankii maanta ee Farmaajo uu la yeeshay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Dani ayaa la tilmaamay inuu dhiibay aragtidiisa iyo sidoo kale ajandaha markaasi muhiimka ah ee uu markaasi kala hadlay ama ay ka wada hadli doonaan dhinacyada, iyo sidoo kale waxaa laga doonaya mucaaradka in ay la tagaan shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeelanayaan. Madaxweyne Farmaajo ayay dad badan ku tilmaameen kulankiisii maanta inuu ahaa mid markaasi uu fariin cad ugu dirayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in weli uu yahay siyaasi la kulmi karaa cid kasta oo ka aragti duwanayd wakhtigiisii ama muddaxileedkiisii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda safar dalka dibaddiisa ku maqan ayaa maalmaha soo socda la filayaa in kulan furan uu markaasi la yeesho golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan xaaladda doorashada dalka, arrimaha amniga, abaaraha iyo guud ahaan markaasi xaaladda siyaasadeed ee kala guurka ee dalka. Guud ahaan wixii soo kordha halkan ayay kala socon doontaa. Kusoo biirbartan oo follow soo dheh, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto.